Lambartuuna hadday habar habar noqotay oo marba dhinac la isku faquuqay, oo aniga Daahir Calasow dhilo sharmuutaho filimaanta saksiga samayso uu iigu sheegaya qabiiliyan qabiilka aan ka dhashay, aniga macsi dusha uu iiga saarayana naag Daarood Ismaaciil.
Daahir Calasow, Daahir Calasow, Daahir Calasow iyo weliba Nicmo Joker. Saaxiibada, kusoo dhawaada muuqaal kooban aynu ku eegi doono. Run ahaantii Nicmo Joker video ayay iska soo duubtay, kadib waxay sheegtay in Daahir Calasow uu dabcan uu ka been abuurtay. Saaxiibada, maxay tahay dagaalka iminkan soo cusboonaaday ee Daahir Calasow weliba Nicmo Joker? Run ahaantii arrin aad iyo aad u fadeexo xun ayay markaas iminkan baraha bulshada lagu faafinaya, taasi oo dabcan Daahir Calasow weliba inanta lagu magacaabo Nicmo Joker iminkan ba ay ku wada hardamayaan baraha bulshada. Laakiin maxay tahay muuqaalada weliba sawirada ee dabcan laga baahiyay aan idiin soo gudbin doonaa? Khilaafkan muxuu yahay? Run ahaantii markastoo gabar ilmeynaysa haddii aad aragto, keliya waxay la imaanaysaa ama wax ayay la ilmeynaysaa. Marka waxyaabahaas aynu eegi doonaa, inkastoo aysan wanaagsaneyn in gabar Soomaaliyeed mar qura laga ilmeysiiyo. Laakiin Daahir Calasow, Daahir Calasow muxuu sameynayaa? Saaxiibada, kusoo dhawaada muuqaal kooban. Waxaan idinka codsanayaa in YouTube-ka Hadaleynta 14 noo subscribe gareysaan, sidoo kalena laagta nagu caawisa. Mahadsanideen. Waayo saaxiibada, kusoo dhawaada mar kale muuqaalkan kooban. Dabcan haddii aynu eegno muddooyinkii ugu dambeysayba baraha bulshada sawiro ay weliba dabcan muuqaalo aad u foolxun ayaa baraha bulshada lagu faafinayay, taasi oo dabcan muuqaalo anshax xumaha kadib markii dabcan Daahir Calasow weliba ninka lagu magacaabo Daahir Calasow weeyaan weliba Naciimo Jokerba inanta ee baraha bulshada caanka ka ah, kadib markii uu sheegay in Naciimo Joker ay jisho filimaanta akhlaaq xumada ah. Yacni markii aad dabcan ku tiraahdo gabar Soomaaliyeed waxay jishaa ama waxay markaasi matashaa filimaanta akhlaaqda xun, yacni way ilmeynaysaa, way oonaysaa ama way ooynaysaa. Yacni waa arrin aad iyo aad u falxun weeyaan. Marka saaxiibada, muuqaalkan waxaynu rabnaa inaan iminkan idinkugu soo gudbiyo sababta ay u ilmeynaysa maxay tahay, weliba sababta ee dabcan ka dambeysay in baraha bulshada muddooyinkii ugu dambeysayba ama saacadihii ugu dambeysayba dabcan Nicmo Joker ay aad u ilmeynaysay. Haddaba dabcan Nicmo Joker ayaa muuqaalkan ama iminkan baa inoo sharxaysaa.
Oo gurigayga aniga fadhiya uu ileeyahay filimaanta jugta uu ileeyahay. Videoga waa kan, waa hayaa. Aniga haddii aniga majeerteennima aan ku baxsan waaye, Ilaah baa idinku dhaarshay, Ilaahay idin abuuraa idinku dhaarshay, hartinimo ma ku baxsan waaye? Haddaan rag harti aniga aan ku baxsan waaye, kablalaxnimo ma ku baxsan waaye? Ilaah baa idinku dhaarshay. Xataa daaroodnimo ma ku baxsan waaye? Intaas ba haddaan waayo, Ilaah baa idinku dhaarshay, Soomaalinimo ma ku baxsan waaye? Gabadhaha socialka ahay, qabiil aan ku jirin, cidna ku jirin, maanta ka hor qabiil aan idinla soo hor fadhiisan, intaasoo dhan haddaan ku baxsan waaye, xataa midabkayga madow ma ku baxsan waaye? Waayo aniga Daahir Calasow waxaana ahayn iyo ceebaan lahayn, anoo salaad subax tukada haddaa ugu soo fadhiista Daahir Calasow ceebaana lahayn inuu dusha aniga iga saaro oo milyanka iyo 22 milyan isku dirka iyo isku dhiigga hortooda ceebaan lahayn every day oo dusha iga saaro. Reaction ma ka dhiibayo videogan, ma aha waxaan reaction ka bixinayo, waa wax run ah, waa wax aniga xiniya taabanaya, waa wax aniga isoo gaaray, waa wax aan ka gumoobayo ama aan gunka noqonayo maanta, ama aniga maanta meel la iga saarayo oo xal la iga qaadayo. Ninka aniga intuu i qowracay qabriga i geeyey, daraadna intuu in adeerkay dhibaatadii loogaa ku sameeyey ku bahdilaya social media dhahay video raaligelina soo duub oo Soomaaliya oo dhan ay ku fiirsato, Daarood Ismaaciil oo dhan ku fiirsaday. Maantana aniga hortiinna Ilaah baa idinku dhaarsheeyey, ma intaa gabisaaraha iyo dharka tuuranaynaad sugaysaan? Ilaah idinku dhaarsheeyey.
Laakiin eedis rumaayo aabiin latay ee cabtoyda ay faraka ku geey. Naciimo.
Jokerkaas alaabaha jugtahay samaysaa ee filimada laga duuba ku gey, cunugaa barbare habraha dhaca ku gey.
Yahay saaxiibada, runaantii waa arrin aad iyo aad u xun weeyaane, maadaama gabar Soomaaliyeed, gabar markaasi baraha bulshada caanka ah ee dabcan si qabiil ahaan loo yiraahdo inantaasi waxay matashaa filmaanta akhlaaqda xun. Bal adiga ahaantaada haddii dabcan walaashaada wax laga sheego, waa dareemaysa soomaa? Marka dabcan inanta lagu magacaabo Nicimo Joker runaantii waa inan aad iyo aad u fiican weeyaan dhanka baraha bulshada, waa inan aad iyo aad u madadaalo fiican weeyaan. Inkastoo maalmihii ugu dambeysayba baraha bulshada si qabiiliyanba, yacni Daahir Cali Sow oo matalaya Hawiye weliba dabcan wuxuu aad u nacban yahay muddooyinkii ugu dambeysayba qabiilada inta badan Daaroodka ah, ama Majeerteen ha noqdaan ama aad iyo aad qabiilada kale ama Mareexaan ha noqdaan. Laakiin inta badan run ahaantii markii aad gabar Soomaaliyeed aad ku tidhaahdo waxay matashaa filmaanta akhlaaq xumada, waa arrin aad iyo aad u xun weeyaan. Waa arrin markaasi inantan iyo jebinaysa weeyaan. Sababtay tahay gabar Soomaaliyeed mar kasto haddii aad ka ilmeysiiso qudhaada ama walaashaada ayaa laga ilmeysiisiinayaa ama dabcan gabar adigaa dhashay. Sababtay tahay mar kasto ilin kuma wanaagsana gabar kula dhalatay ama gabar kastoo Soomaaliyeed. Marka inanta lagu magacaabo Nicimo Joker markan waxay leedahay aniga Soomaali ahaan dadka Soomaalida waxay gaarayaan ayay tiri 20 iyo dhowr milyan, laakiin dadkan ka soo jeeda waxay tiri 18 milyan weeyaan. Keliya dadkaasi ayaan la hadlaya ay leedahay. Daahir Cali Sow waa in laga qabtaa, Daahir Cali Sow waa in laga qabtaa ay leedahay inanta lagu magacaabo Nicimo Joker oo baraha bulshada caanka ka ah oo muddooyinkii ugu dambeysayba ee dabcan la ilmeynaysay arrin fool xun kadib markii ninka lagu magacaabo Daahir Cali Sow uu ku dhaqaaqay arrin aad iyo aad u xun.
Daarood weynahna waa u gardhigtay caawa. Ilaah baa idinku dhaarshay, indhahaygan kusoo jeedaa. Waa subaxnimo, wallaahi oo bilaahi habeennimay wali ii tahay, waayo ma seexan, ma harsan, mana hoyan, waayo nin ragaa aniga intuu ii soo fariistay iyo aflagaadeeyey shalan in adeerkay sidii loogaa u galay, maantana aniga isoo caaye. Maxaa sugaysaan marka berri adinka inuu idin imaado miyaa sugaysaan? Ilaaha idinku dhaarshay, maxaa sugaysaan? Maxaa sugaysaan? Ii sheega, ma waxaa sugaysaan aniga maanta intuu aniga nin raga intuu ii soo fariistay aniga ibahdilay oo i caayay? Ilaaha idinku dhaarshay, rago Soomaali meeshaa joogtaanba, Ilaaha idinku dhaarshay, ninka aniga isoo aflagaadeeyey intuu ina adeerkay daraad caayay, haddana aniga maanta isoo caayay, Ilaah idinku dhaarshay, oo weliba yiri ina adeerkaa diyo ka dhiibaya, anigana asaga miyaa ii meherinaya? Ilaaha idinku dhaarshay, ma asagaa iskale bixinteeda madiyadayduu leeyahay? Ma qabrigu idhigayaa? Ragga aniga rag dad iigu sokeeyaan la hadlaya. Daahir Calasow miyaa aniga i meherinaya oo qabri idhigaya oo gabaadkayga iskale oo diyadayda iskale aniga? Waay. Asalaamu calaykum, nabaday.
Wallaahi waa xanuun, waa xanuun, waa xanuun weeyaane markaad ka ilmeysiiso gabar Soomaaliyeed markay xanaaqdo. Marka saaxiibada, intan ayaan kusoo gabagabeynaya muuqaalkan. Waxaan idinka codsanayaa in YouTube-ka Hadal Inta 14 noo subscribe gareysaan, lagtana nagu caawisaan. Run ahaantii Daahir Cali Sow haddii dabcan adiga qudhaadu kula saxan yahay, commentiga kusoo qor oo Daahir Cali Sow uu saxan yahay dheh. Laakiin hadduu qaldan yahay, hadda qaladka waaba iska cadyahe, waa inaad tiraahdaa Daahir Cali Sow waa uu ku qaldan yahay. Sababtay tahay gabar Soomaaliyeed afka Soomaaliga ku hadasha ha kula dhalato mise yaysan kula dhalan, in aad ka ilmeysiiso waa arrin aad iyo aad u foolxun weeyaan. Marka saaxiibada Hadaleynta 14, waxaan inta badan aan idinkugu soo gudbin doonaa waxyaabo baraha bulshada ku saabsan, oo dabcan haddii ay noqon lahayd waxyaabaha baraha bulshada. Runaantii markii dabcan gabar Soomaali la yiraahdo muuqaalo aad u foolxun ayaa jishaa, waxaasoo kale ceeb iyo aflagaado weeyaan. Kolley saaxiibada, muuqaalka muuqaalkiisa xiga, nooli kulanta.